Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa maanta xukun ku riday 506 dhalo oo mukhaadaraadka khamriga ah, kaasoo ay soo qabqabteen ciidanka bilayska gobolka Togdheer. Xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer Jaamac Ducaale iyo garsoore Maxamed Jibriil Cilmi oo ah garsooraha xukunka ku riday mukhaadaraadkan lasoo qabqabtay ayaa ka warbixiyey qodobada ay u cuskadeen kiiskani iyo xukunka lagu riday dadka faldambiyeedkan loo haystay.
Maanta halka kan waxaynu isugu nimi inaynu ku burburino khamri dhan 506 xabo. Khamrigaa waxaa lagu qabtay darawalkii waday wuu baxsaday. Booliisku markii ay ku soo dhowaadeen wuu baxsaday, wuu cararay, laakiin waa la aqoonsaday. Waxaa kaloo lasoo qabtay ninkii gaadhiga lahaa. Markay maxkamaddu dhegaysatay ninkii gaadhiga lahaa, markhaatiyaashii la keenay, waxaa caddaatay inuu aanu waxba ka ogeyn, uu dhibtay inaan ninka daroolka ah aanu waxba ka ogeyn. Siday maxkamadda ka caddeeyeen, way sii daysay maxkamaddu. Maxkamaddu waxay xukuntay darawalkii Cabdiraxmaan Muuse Maxamed oo maqaraan, kaasoo ay ku xukuntay 3 sano iyo 3 milyan oo ganaax. Waxaa loo cuskaday xeerka mukhaadaraadka qodobkiisa afraad, baragaraafkiisa koowaad, xeer 21 202 2002, waa xeerka khamriga mukhaadaraadka.
Waxaan halkaan isugu nimidnay khamrigaa tiradiisu dhan tahay 506 litir, ood moodo khamriyadii ugu badnaayee gobolka soo mara ayaanu hawshiisii haynay. Dadku waa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: haddaad khamrigaa iska dayn weydaan, dagaal Ilahay u diyaargarooba. Nimanka Ilaahayla dagaalamaya, dagaalkaa Ilahay kula jiray ee ummadda ku fasaadinaya khamrigaa, dee waa in dhinac looga soo wada jeestay. Khamriga waxaa lagu soo qabtay mulkiilihii gaadhiga iyo ninkii waday oo maqana ahaayo baxsaday. Waxaa maxkamadda u caddaatay mulkiiluhu inaana waxba ka ogeyn gaadhigaa, inaan waxba ka ogeyn. Kadib maxkamaddu way sii daysay. Eedaysanihii la aqoonsaday ee baxsadayna maxkamaddu waa xukuntay isagoo maqan.
Taliyaha ciidanka bileyska gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Axmed Aw Cali Shabeel iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba taliyaha saldhigga Aadan Salebaan ee soo qabtay khamrigan ayaa ku nuuxnuuxsaday dagaalka adag ay kula jiraan cidhibtirka khamriga.
Aadan Saleebaan Fuwaad Axmed Saleebaan. Nabadgelyo xumada kow buu ku yahay khamrigu: dilka, dhaca, kufsiga, ammaandarrada, diincayga, akhsusunaas oo dhan waxa weeye aabbihiis weeye. Marka bulshadayada iyo dalkayaga iyo dadkayaga saanu saamayn, habeen iyo maalin ciidanku waxay ku hawlan yihiin siday ula dagaalami lahaayeen. Marka ninkii darawalka ahaa nasiib xumo uu ka booday, wuu cararay. Wuxuu ogayay inuu ciqaab adag mudanayo, waa naxariis u olin booliiska agtiisa iyo garsoorka.
Dhibaatooyinka ciidanka booliiska ka haysta khamriga waxaa ugu badan waa dadweynaha. Baabuurkii markuu halkaa soo marayo soo galo, waxaa la nooga soo sheegaa tuulooyinka xadka oo la yidhaha khamrigii baa soo socda. Markaanu ku baxnana bahalkii meel kalu ka wareegaa oo naga baxsadaa.
Waxaa soo noqday ciyaalkii kooxa ahaabaad mooddaa inay habeenadan dambe soo noqdeen. Waxaa kaloo aad mooddaa inay soo noqdeen isla joogta wixii la odhan jiray, dadkii dhaqan xumada meelaha u wada taagnaa. Waxaanuu digayn dadkaas ay waalidiintoodu qabsadaan.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC TV, magaalada Burco.